Mrs Unsi iyo Cabdifataax jacaylkooda faamil baa ku maran. Anigu horaan u sheegay, waa dad isjecel, ubad isku dhalay, isdoonaya. Naagtu ninkeeda yadaa tumatay, ayadaa garaacatay, ayadaa jajabsatay, ayadaa haddana baananaysa. Naag waa tii ninkeeda intay beega iyo xabad u tunto ay haddana baaniso. Maxaa faamilow ka rabtaan? Ayagaa isjecel, iyagaa isdoonaya, ayagaa isjaqaya, ayagaa isdilaya, ayagaa isbacsanaya. Hadda filinkii waa kashifmay. Cabdifataax wuxuu rabay inuu huh yiraahdo, diyaarad raaco, Mrs Unsi u tago iyo ilmihiisa, faamilkaba ay ka cararaanba Muqdisho, haye halkaa ogaa ay ku baashaalaan. Laakiin waa la fahmay filinkii, faamilkii baa ogaaday. Ma nuuxnuuxsan kartid baa layaadar, qol baa lagu soo xidho, meelaa u socotid male. Haddaba life buu soo gala, ayadiina way soo qabsatay. Maxaa laga rabaa faamilkan? Maxay ku diidan yihiin? Ma kala dhammaanayno, libaaxad dad ubad isku dhalay baanu nahay. Hadda of course boqollo waa meesha ku jira, meel boqollow joogo see loo kala dhammaada? Lama kala dhammaan karo. Si walba isku laayaan, isku caayaan. Xini midda kale faamilku bay waalayihiin. Nin dhan ay xabad xini ah ka saartay oo ay waxaan maqli jiray qofka ilka inta halkaa feedh lagaga dhuftay baa iligu duula. Nin dhan oo ay xiniyaha feedh kaga saartay baad doonaysaa inaad guri ku haysataan. Waa naagta ninkeeda u sii daayo, ha isku haysato xabadeeda xiniintaa iyo ninkeeda. Maxaa idinka afaaraha idin geliyey? U sii daaya reerka, kala dhammaan maayaan weligood bayna kala dhammaanayn. Ama isku bacsada ama kala bacsada. Shalayso iskumay ordayn, haddana sidaasay isku haysanayaan baan ku yidhi. Goormaan talow dhoofaya? Alla Soomaaliya u kaca jacaylka. Anigu jacaylkaas waa ku haystaa, horaa u sheegay, mar horaa sheegay, jacaylkaa waa ku haystaa. Jacaylkaa ha la garab qabto, ha loo daato reerka. Reerku TikTok ma isticmaalaan miya? Maxaa garamayne.